Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Doctor Cali Xaaji ayaa baaq iyo tacsi ka soo saaray 13 qofood oo lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn, gaar ahaan deegaanka Garaar, kadib markii rag hubeysan ay rasaas ku fureen dad xoolo dhaqato ahi oo ku sugnaa warta Cabdiraxmaan. Qoraalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Doctor Cali Xaaji ayaa u qornaa sida tan: waxaan ka tacsiyeynayaa geerida 13-ka qofood oo xoolo dhaqatada, kuwaasoo lagu laayay Shabeellaha Hoose, iyadoo tiro intaasi ka badan lagu dhaawacay. Waxaana Alle ugu baryayaa inta dhimatay inuu Rabbi naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelka ay ka baxeenna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan sidoo kale Alle ugu baryayaa inta dhaawac ah inuu bogsiiyo. Waxaan ka codsanayaa ehelka dadka la laayay inay dejiyaan xaaladda, isxakameeyaan, kana digtoonaadaan ficilada argudashada ah, taas oo sii xumeyn karta nabadda ku wada noolaanshiyaha dadka ehelka ah oo wada dega gobolka Shabeellaha Hoose, kana warsugaan laamaha ammaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Baaqan iyo tacsidan ka soo baxday wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ku soo aadeysa kadib markii 13 qofood oo isku reer ahi lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Gareere. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.